Maanta reer Dararweynow, saa ka warqabtaanba, waxaa dhacay go'aan nabadgelyo oo 3dii bishii shanaad 2025-ka ku soo gabagaboobay degmada Ceel Afweyn. Runtii degmada Ceel Afweyn dhawaaqaasu maalintuu baxay ilaa iyo maanta waxay xalaydhalay ka noqdeen wixii dhex maray. Xalay toole u dambeysay waxa dabaaldegayey dhallinyaradii ayaa shaaracyada wada dabaaldegaysay oo maxay ahayd qabanqaabadii iyo isu diyaarintii xuska 18 May ayay u dabaaldegayeen. Haweenkii baa gacmaha is haysta, waayeelkii waxgaradkii baa gacmaha is haysta, aqoonyahankii baa gacmaha is haysta, dhallinyaradii yaryarayd ee waxa weeyaan intan laalekayd ayaa habeenkii istareedhada magaalada ku wada ciyaarta. Idinkana taa mid la mid ah ayaa maanta laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaa qalbiyadiina iyo qulubtiinna isu soo jeedisaan. Inta badan annagu haddaannu heer Celaf Weyne waxaanu naanaa waxay naarigu nagaga yimaadaa Darar Weyne. Marka maanta waxa la rabaa inaa wixii hore iska maydhaan, wixii dhalayba xalay dhalay ka noqotaan. Waxa weeyaan haddii aa eegtaan wixii idin soo maray iyo mashaakilaadkii halkan ka dhacay, waxaa idinku adkaanaysa inaa wixii aa isu ahayd inaa noqotaan. Sidaa daraaddeed waynaan dib jaleecin oo wixii idin soo maray aydinaan jaleecin, laakiinse keliya aa maanta eegtaan sidii aa nabad u heli lahaydeen, sidii aa u wada noolaan lahaydeen, sidii aa horumar u gaadhi lahaydeen, sidaa ehelkii iyo walaalihii iyo casabadii aa ahaydeen aa u noqon lahaydeen baa laydinka rabaa. Tan kale dee waxa weeyaan Dararweyne waa lagu kala maqnaa, maanta waa la isugu yimi. Waa inay isu soo dhoweysaan. Haweenku waa inay noqdaan hormuudka nabadda. Haddeer Ceel Afweyn iyadoo xabaddu dhacayso ayaa haweenku calamaan cadcad siteen oo suuqa dhex marayeen oo lahaayeen waxa weeye nabaday nabaday. Idinkana sidaasi la mid ah waxaa laydinka rabaa inaad kudayashada wanaagsan samaysaan haddaa haweenka Dararweyne tihiin, oo idinku aad soo dhoweysaan oo ka dhibta wada soo sheegtaan oo dadka isu soo dhoweysaan oo idinku isxidhiidhisaan oo isu gudubtaan oo istaakulaysaan oo horumarka iyo nabadgelyadaba aa ka wada shaqaysaan baa la rabaa. Taasaa laydinka rabaa. Inankiinna inaa ku wacdidaan, odaygiinna ku wacdidaan, eheladiinna ku wacdidaan. Hooyo weliba guri bay amiir ka tahay, gurigaa amiirka ka tahay iyo inta dariskeedaabaa weynay nabadda gaadhsiisaa. Maanta waxa weeyaan Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa intii inugu dambaysay ee aynu isugu nimaadno inagoo ka hadlaynaa arrimaha shaqaaqada ee soo afmeermay ay noqoto oo aan dhibaato dambe Dararweyne iyo Celaf Weyn toonna aanay ku soo noqon, oo keliya ay Dararweyne noqoto meel la baratata degmooyinka dhiggeeda kuna tartanta, waxa weeyaan horumarka ku tartanta oo lagaga dayda aa noqotaan. Ilaahayna u noqda, isna cafiya, isna laab xaadha. Midda kale waxaa kaloo jira Dararweyne Ceel Afweyn wuxuu kaga duwan yahay guriba guri buu ku dhisan yahay. Waxaa laga yaabaa gurigan iyo labadan guri ee isku xiga inay labada reer yihiin, inay labada aynaga soo horjeedaan labada reer yihiin. Sidaa daraaddeed dee waxa weeyaan xaq gaara isku sii leedihiin. Labada reer ee labadooda guri isku dhisan yihiin waa jaarkii isugu dhowaa. Jaarkuna waa kii la yidhi waa isdhex, waxay u dhowaadeen inay isdhexlaan. Marka dee waxa laydinka rabaa inaa waxa weeyaan nabadda aad daadejisaan, eella aad noqotaan. Midda kale halkaa qolo culimaa baa degan oo idinku dhowo jaarkiinnaa. Culimadaana waxa weeyaan iyaga soo dhoweysaan, inaa waxa weeyaan ka ducaysataan, in waxa weeyaan magaalada ay cashariyaan. Haddii cidi ka joogtona waa ka joogta, haddii kalena fariintaa waa gaadhsiinaysaan in la cashariyo magaalada, culimadaana aad soo dhoweysaan ayaa laydinka rabaa. Maanta cidna la bari maayo. Qofkii xuni qof xun ha noqdo, fidmowala ha noqdo, qabiil la yaanu noqonin, gacan birana ha lagu qabto. Inagoo iskaashanayna dowlad iyo shacabna aynu iska qabanno qofkii xun, qofkii wanaagsanna qof wanaagsan ha noqdo. Reer Dararweyne intaasaan idin leeyahay. Kelmaddaa xildhibaanku ka dhawaajiyey waa jirtaa baa layihi, Dararweyne waa ka jirtaa. Hadday kelmaddaasi jirto maanta iska reeba. Waxa la yidhi idinku waa isafxumaysaan. Ceel Afweyn iyagoo dadku xabaddu dhacaya labada iska hor yimaada way isa salaamaan. War hebel bal warran, labada dumari way isa salaamaan, heblaayo bal ka warran xaaladda. Laakiinse idinku waxa la yidhi xoogaaba hoosta iskaga tuurtaane. Hadday intaasu jirtona joojiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.